Galmudug oo ah dowlad goboleedkii uu 30kii maalin ee lasoo dhaafay saldhigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal kula jira kooxaha argixiso, waxaa ka curtay duufaan siyaasadeed iyo kala aragti duwanaan ay madaxda maamulkaas ee la doortay muujinayaan kuna wajahaan arrimaha siyaasadda, xilli sanadkii ku darsiga ahaa ee ay dhammaan dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa gelaya maalmihii ugu dambeeyey xukunkooda, walow uusan caddayn sida ay uga gudbayaan kala guurka iyo wakhtiga doorashada oo aan weli laga hadlin. Sanadka ku-darsiga oo aan haysan aqbalaad shacab iyo siyaasi iyo dagaalka kooxaha argixisada ayaa uga dhignaa inay haystaan fursad ismoodsiis doorasho, balse khilaafka bannaanka u soo baxay ee kala kaxeeyey Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisii ayaa u keenaya culays xoog leh kaasoo soo food saara madaxtooyada Galmudug. Axmed Kaariye iyo Cali Ciid oo 4 sano wada shaqaynayay ayaa iminka aan salaan isu dirin. Laba qodob ayaana loo aanaynayaa kala tagga labada nin ee ugu sarreeya maamulka Galmudug, kaasoo hadda uu geed fadhi ka dhigtay madaxweyne Xasan Sheekh. Kow, damaca dhaqaale. Galmudug waa maamul aan lahayn il dhaqaale oo madaxdu ka hesho dhaqaale joogtaa, laguna maareeyo martigelinta, sooriyeynta siyaasadeed iyo weliba sidoo kale arrimaha waxqabad ee maamulka laga sugayo. Kabka laga helo dowladda federaalka ayaa ah badanaa howlaha shaqa maalmeedka maamulka, waana inta badan miisaaniyadda qoran ee Galmudug waxa lagu saleeyo. Dhaqaalaha qoondada Baanka Adduunka ee la siiya dowlad goboleedyada ayaa haysha dhaqaale ee madaxda Galmudug ay isku seegeen wakhtigan, kadib markii Cali Ciid tirsaday in madaxweynihiisu sida u maamulay galka lacagtaas ay tahay midaan isaga waxmadana uga dhex muuqan ama qoondadiisa ka waayay. Khilaafka oo muddaba huursanaa waxaa sii shidaaliyey dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada oo sida loo maamulay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug u eedeeyey, iyadoo beesha waqooyiga Galguduud aan la siinin saamis abaabul oo la mida beelaha kale. Wixii loo qorsheeyey oo ka yaraa beelaha kalena aan la marsin madaxweyne ku-xigeenka oo ah shakhsiga matala waqooyiga Galguduud. Sidoo kale lacag ka badan $4 milyan ayaan ogaanay in dhinacyadu hadda ay isku hayaan sida loo wadaagayo, halka lagu shubayo, maadaama la joogo xilliga ugu dambeeya muddo xileedkooda uuna bilaabanaya sanadka ku-darsiga oo aan war badan laga haynin sida dhinacyada siyaasaddu ay u aqbalayaan. Labo, aragti siyaasadeed. Wakhtiga kala guurka muddaxileedka maamulada Soomaalida waxaa bataa shakiga iyo tuhunka ka dhex dhasha siyaasiyiinta Soomaalida, kaasoo ku salaysan isdhagrid.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maadaama kooxaha isla shaqeeya aysan ku imaan isku aragti siyaasadeed, Ciid iyo Kaariya waxyaabaha ay ku kala boodsan yihiin waxa iyana qayb ka isaamin la'aanta. Ku-xidhnaanshaha Ciid ee mid ka mid a ragga doonaya beddelista Qoorqoor ayaa shakiga meel saran gaarsiisay, waxaana soo baxayo xogo sheegaya in kala aaminbaxan uu yahay mid adag oo dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiil ka mid ay ku lug leeyihiin, kuwaasoo raba in kursiga ay dhaafiyaan Qoorqoor kuna cadaadiyaan doorasho wakhtigeeda ka dhacda, iyadoo waxa ugu weyn ay isticmaalayaan uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Mooshinna isku dabran. Xalka khilaafka labada nin ayaa ahaa mid aan weli muuqan, iyadoo ay socdaan dadaallo hordhaca oo xiisadda lagu dejinayo, welise ma aha kuwa midho dhalay. Dhuusamareeb waxaa laga tabiyey toddobaadkan in mooshinno isburinaya, mid uu aabulay madaxweyne Qoorqoor, kaasoo ah in xilka ku dhaafiyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid, iyadoo la marayo baarlamaanka Galmudug. Dhankiisa xildhibaano ku fikira dowladda federaaliga, siyaasi doonaya xilka madaxtinimo ee Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isgarabsanaya ayaa wada mooshin lagu hor istaagaya damaca Qoorqoor. Mooshin kalena waa mid ka dhex jira guddoonka golaha wakiilada ama baarlamaanka Galmudug. Muxuu Qoorqoor u doonayaa saarista Cali Ciid xilligan? Khibrad ahaan Soomaalidu waa cidda keliya aan iska qancin aragtidooda kala duwan kana jecel kala tagga. Qoorqoor dhankiisa waxaa laga warinayaa walwalka ku aadan Ciid qaada tallaabo soo dadejin karta in labada dhinacba isla baxaan, taasoo ah in si kali ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug u sheegeen wakhtigoodii sharciga ahaa dhammaaday, islamarkaana ay Galmudug doorasho u socoto. Waa halis uusan kasii baaraandegin Qoorqoor, balse uu xogteeda helayo, maadaama ay jiraan xogaha soo baxaya ee sheegaya in kooxda iskurananka ee madaxweyne Xasan Sheekh ay qayb ka qaadanayaan hurinta ishaynta siyaasadeed ee labada dhinac ee Galmudugga. Saamaynta dagaalka argixisada. Galmudug waxa ay naawilaysaa inay aragto dhulkeeda oo xor ka argagixiso kadib dhammaadka dagaal ka socda, balse qaabka loo maareeyay dhaqaalihii dagaalka, siyaasiyiinta xilka rabta iyo saaxiibada madaxweynaha oo isbiirsada ayaa u muuqda caqabad dagaalka socda hortaagan. Dhankiisa Qoorqoor ayaa isna ku jira abuuridda kalsooni iyo wada shaqayn, ha yeeshee waxa u muuqdaa nin keligii socda oo wakhtigii ku yimid.
Haddii ay guulaysan waayaan wadahadallo labadan xubnood ee ugu sarreeya Galmudug ay ku xallinayaan karaarti duwanaanshahooda, waxaa suuragala inaan dhowaan aragno Galmudug oo laba ah kala fadhida, islamarkaana Qoorqoor oo mar isku tilmaamay waayo arag isku wadi kara dad kala duwan uu isugu wanqalo kala geeya aan maarayn karin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa toddobaadka dambe qorshaynaya inuu wadahadal isugu keeno madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug, laakiin inuu abuuri karo fursad ay mar kale dhinacyadu isku qaataan ayaa dood ka soo laabanaysaa, balse waxaa la eegayaa jidka uu raaco xilli isla qayb ka mida saaxiibadiisa siyaasaddu ay qayb ka yihiin isku dhacan siyaasadeed. Ugu dambayn, si kastaba, arrinta Galmudug ayaa la wejiyo badan oo siyaasadeed, taasoo keeni karta in madaxda Galmudug ay burburiyaan wixii ay dhisayeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Tan ugu muhiimsan waa midnimada bulshada deegaanadaas oo la hayo, iyadoo laga dheeraanaya in khilaafka siyaasadeed loo waaciyo saamayn bulsho kala tagsan, maadaama beelaha Galmudug ee wakhtigan aysan jirin isqaadasho buuxda, balse ay ka sokeeyaan halkii ay joogeen sannado ka hor oo ahaa inaan qolanaysa aamini karin.
Kambaniga Faras Taxi, ma og tahay inaad isbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000 adiga oo qaadanaysid Faras Taxi? Haddii aad shan trip qaadatid, waxaad ku guuleysanaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 15 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 1000 Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 30 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 2000 oo Faras miles ah, adigoo lacagtaa u bedelan kartid M-Pesa, card iyo internet. Haddaba ka faa'iidayso offerkan oo furo Isniin walba si aad lacagtan u samaysid.